Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaa rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo, idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Walaalaheen reer Somaliland waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalinimo Talaadaha, bisha Julaayna waa 22, sanada 2025-ka. Qodobada rabshka nagu maqli doontaanna waxaa ka mid ah: laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa ugu dambeyn ka hadlay markaasi dilkii ka dhacay ama dilalkii ka dhacay markaasi magaalada caasimadda ee Hargeysa, gaar ahaana bartamaha magaalada caasimadda. Waxaa ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ilaa iyo hadda dadku ay ku eedeynayaan in markaasi fashil dhinaca ammaanka uu soo food saaray Somaliland, loona baahan yahay in xukuumadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro, inuu tallaabo deg dega qaado oo ku aadan laamaha ammaanka iyo guud ahaanba wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba maxaa dhacay ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay qaar ka mid ah salaadiinta reer Somaliland oo iyagu ka hadlay dhacdada ka dhacday bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo hadda markaasi la helayo xogaha ku aadan in dilkaasi iyo ninka geystay iyo arrimihiisa ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaa ugu dambeyn afka furtay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo ka hadlay arrimo fara badan. Somaliland ayuu markaasi ka hadlay arrimaheeda, waxaana uu dadka markaasi Soomaalida ay ku dhaqan wadanka UK ugu baaqay inay mudaharaad dhigaan, mudaharaadkaasi oo ay kaga soo horjeedaan markaasi Somaliland iyo aqoonsigeeda wadanka UK uu aada ugu sii dhowaanayo. Waxaa sidoo kale uu la hadlay markaasi guud ahaan qeybaha kala duwan ee Soomaalida ku dhaqan qurbaha, isagoo u muuqday markaasi in duulaan xoogan uu ku qaadayo Somaliland oo hadda u muuqata markaa inay usii dhowaaneyso aqoonsi caalamiya oo dunidu ay ka hesho. Waxaa dhinaca kale uu weerar ku qaaday madaxda maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, isagoo sheegay in ay Somaliland ka daran yihiin markaasi marka la eego dhinaca gooni goosashada iyo arrimahaasi, markaasi inay ka daran yihiin Somaliland ayuu sheegay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba hadalladan ayaa dad badan markaas saacadihii ugu dambeeyay aada uga falcelinaya. Waxaan eegi doonaa haddaba hadalada uu kasoo yeedhay markaasi ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sida looga falceliyey Puntland iyo Jubbaland, sida uga hadleen ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, Trump oo ka yaabsaday wadanka Etoobiya. Hadallo yaab leh ayaa kasoo yeedhay wadanka Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, isagoo weerar ku qaaday wadanka Etoobiya. Waxaana dowladda Etoobiya ay la yaabtay hadal ahaa in ay dowladda Mareykanku bixisay lacagta markaasi lagu dhisay biyo xidheenka Abay ee dalkaasi Etoobiya laga hirgeliyay, islamarkaana xadhigga laga jari doono bisha soo socota. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay: laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa ilaa iyo hadda gacanta kusoo dhigila gacan ku-dhiiglihii geystay dilalka markaasi laba qof oo dhalinyaro ah bartamaha magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyadoo shacabka reer Somaliland ay ku tilmaameen dhacdadan in ahayd midii ugu yaabka badnayd, ayna kasii yaab badan tahayba in Somaliland ayna ka dhicin dhowr iyo soddonkaas sano ee jirto in qof dil geystay markaasi la waayo. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ay wajahaysa markaasi xilligan cadaadis aada u xoogan iyo weliba in qaar ka mid a mas-uuliyiintooda la dhaleeceynayo, maadaama ilaa iyo hadda ay gacanta kusoo dhigi laayihiin gacan ku-dhiglihii markaasi falkaasi foosha xun ka geystay bartamaha caasimadda. Ciidanka booliska Somaliland ayaa war soo saaray, waxaana ay sheegeen inay weli markaasi ay raadinayaan macluumaad ku aadan ninkaasi gacan ku-dhiglaha, baadhitaanna ay markaasi ku jiraan. Waa ku dhawaad 48 saacadood ayaana kasoo wareegtay markii uu dilkaasi dhacay. Hadalka xitaa boolisku markaasi way la daaheen, waxaana ay dadka qaar ku tilmaameen markaasi oo ka falcelinaya saacadihii lasoo dhaafay daahitaanka ay hadalka la daaheen markaasi ciidanka boolisku inay la micno tahay markaasi in wax walba ay sidaasi uga daahayaan oo aanay u muuqdaan markaasi shaqadooda inay gaabis badani ay ku jirto. Haddaba waxaa dadku isweydiinayaan, ma maamulka sare ama taliska sare ciidanka booliska ayaa gaabisku ka jira oo isfahmila, islamarkaana inta badan waxaa ciidanka booliska loo dhiibaa dad ka imaaday markaasi dhanka militariga, oo taliyaha ciidanka booliska Somaliland hadda waa nin militari ah, markaasi muddooyinkii ama guud ahaan xirfadiisa ciidannimo oo kusoo qaatay Furimaha iyo ciidamada militariga ee Somaliland, waxaana loo dhiyay markaasi ciidanka booliska. Marka waxaa leeyahay meelaha waxay iska qaban la-yihiinba waa in ciidankii booliska uu u muuqdo inuunan xulashaba helaynin, oo dadka ciidanka booliska ka shaqeynaya ama guud ahaan saraakiisha ciidanka booliska ka shaqeynaya gudahooda ayaa la doonaya in laga soo xusho markaasi taliska ciidanka booliska ama taliyaha guud ee ciidanka markaasi booliska ay yeelanayaan. Inkasta oo taliyihii hore Dabagale lagu tilmaami jiray inuu markaa aada dadaal fara badan u muujin jiray marka la eego meesha uu ka imaaday iyo inuu military ahaa, haddana waxa uu aada markaasi isugu dhex dari jiray ciidamada booliska. Tallaabo kastana waxay ahaan jirtay mid deg deg loo qaado. Waxa ay wararku tilmaamayaan in arrimahaasi ay ka dambeysay xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo isagu doonayay in wax walba markaas si deg dega loo sameeyo, arrimahana si deg dega looga jawaabo. Waxaa hadda ay guud ahaan dul hooganaysaa dhaliishu wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Sandheere iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee sidoo kale Somaliland Cabdidheere, oo isaguna ilaa iyo hadda markaasi ay dadku ka sugayaan inuu keeno warbixin rasmi ah. Waxaana hadalka maanta ay hadleen ciidanka booliska laga doonayay inuu ahaado inay soo qabteen gacan ku-dhiiglihii, islamarkaana ay horgeyn doonaan maxkamadaha iyo sidoo kale cadaaladda in la horgeyn doono. Balse waxaaba ay markaasi guud ahaan ciidanka boolisku ay u muuqdeen inay ka warbixinaya dadka ay u sheegayaan qaabkii falkaasi uu u dhacay iyo guud ahaan markaasi in dhacdadaasi ay dhacdayba inay hadda ogaadeen oo kale. Ayaa markaasi ciidanka booliska ayaa dhaliil xoogan loo jeedinaya. Waa waxyaabaha ka imaanaya markaa shacabka Somaliland iyo markaad akhriso aragtiyaha markaasi laga dhiibanayo, aad ayaa guud ahaan markaasi loo dhaliilaya ciidanka booliska, loona leeyahay dhacdadan oo ahayd mid ugub ku ah caasimadda Somaliland ee Hargeysa, haddana waxaa ugub sii noqotay in la waayo markaasi qofkii dilkaasi geystay oo ilaa iyo hadda markaasi ay ciidamada boolisku ku daba jiraan. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya dhanka magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn afka furtay. Ka hor inta aanan aadin magaalada Muqdisho, waxaa lagu xidhay magaalada Berbera suldaan ka mid a markaas salaadiinta reer Somaliland oo ka hadlay dhacdadaasi ka dhacday magaalada Hargeysa ee markaasi dilka ahayd. Suldaankan ayaa waxa uu tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay dhinaca ammaanka, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo deg dega markaasi la qaado oo laga qaado markaasi laamaha ammaanka ee Somaliland. Ciidamada ammaanka ayaana magaalada Berbera ku xidhay Suldaan Qabiile. Qabiile ayaa la rumaysan yahay inuu xadhigiisu uu ka dambeeyey markaasi qaabkaasi uu uga hadlay guud ahaan dhacdadaasi ka dhacday magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka ayaana xabsiga u taxaabay markaasi Qabiile. Ilaa iyo hadda warar kala duwan lagama hayo qaabka markaasi ay xilligan xukuumadda Somaliland uga qaaday tallaabadaasi suldaanka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrimo badan ayuu ka hadlay, balse waxaa leeyahay inta badan markaasi marka uu hadlo Xamse Cabdi Barre waxaa u muuqdaa in uu meelo badan uu markaasi gacmaha gelinayo. Waxa uu soo qaaday arrimaha la xiriira markaasi gooni goosashanimada Soomaaliya markaasi ka taagan, waxaana uu sheegay in marka gooni goosad lasoo qaado Somaliland uu la xasuusanayo, balse ay jiraan libaaxyo kale oo aamusan oo kasii daran markaasi Somalilandba, isagoo ula jeeda markaasi Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaana Puntland iyo markaasi ula jeeda ayaa laleeyahay hadalkaasi ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay Xamse Cabdi Barre arrimaha la xiriira in shacabka UK ku dhaqan ee markaasi Soomaalida ah inay sameeyaan mudaharaad ay kaga soo horjeedaan dowladda UK iyo mas-uuliyiinta reer UK ee wada markaasi xilligan aqoonsiga Somaliland ee dunidu markaasi ka dhaadhicinaya, taasi oo la tilmaamay inay nabar ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa taasi ay markaasi muujinaysaa in dowladda Soomaaliya hadda ay arkeyso in caalamka intiisa badani qadiyadda Somaliland uu usoo istaagayo ama laga hadlayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo dowladda UK ba ay u muuqato in ay aada xilligan ay uga shaqeynayaan aqoonsiga Somaliland, oo xitaa Mareykanka markaasi waxaa gaadhsiiyey mas-uuliyiin ka socota markaasi dalka UK ama Ingiriiska ayaa gaadhsiiyey wadanka Mareykanka ayaa leeyahay qadiyadda Somaliland, oo hadda Mareykanka laftiisa markaasi laga hadalhayo, ayna soo baxeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu hadal arrinkaasi aada uga hadlaya. Kongareskina la geeyey, sidoo kale aqalka sanadka ee wadanka Mareykanka waa la geeyey qadiyadda Somaliland, aqalka cad ee dalka Mareykanka looga arrimiyey sidoo kale waa la geeyey. Marka waxaa leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimahaas ay markaasi ay guud ahaanba ka gami ladahay, waana sababta keenaysa inay ku baaqaan mudaharaadyo markaasi in la sameeyo. Hadda wax kale oo xala markaasi waa la waayey.
Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimo fara badan oo la xidhiidha markaasi Soomaaliya iyo xaaladda hadda ay ku jirto, qaabka markaasi ay uga bixi karayso, iyo waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonaya in aanay Soomaaliya ama Xamar markaasi ayna dowlad adag ka dhalanin. Siyaasiyiintaasi ayaa la tilmaamay inuu u muuqdo markaasi inuu u duurxulayo ama uu si toosa u abaarayo madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo aan rabin inay markaasi magaalada Muqdisho dowlad adag ay ka dhalato. Waxaana uu sheegay in haddii dowlad adag ay dhalato ayaga la layn doono oo markaasi dib loogu soo jeesan doono. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi Xamse Cabdi Barre. Arrimo badan ayuu ka hadlay Xamse, hadaladiisana aad ayaa markaasi saacadihii ugu dambeeyey looga fal celinayay oo ay u noqdeen kuwo dadka qaarna ay ku meedsadaan, dadka qaarna markaasi ay siyaabo kala duwan uga falceliyaan. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu ka yaabsaday wadanka Etoobiya. Madaxweynaha Mareykanka ayaa markii saddexaad sheegay in biyo xidhanka Grand Ethiopia Renaissance Dam in intiisa badani lagu dhisay lacagta Mareykanka. Trump ayaa hadalkan muranka dhaliyey ka jeediyey casho ay uu senatarada Jamhuuriga ugu sameeyey Aqalka Cad. Trump oo laba jeer oo hore markaasi ku celceliyey in dalkiisa uu taageero dhaqaale u fidiyo biyo xidheenka weyn ee Etoobiya ee markaasi Abay, waxa uu xoog markaasi guud ahaanba uu ugu celceliyey in markii saddexaad ay dowladda Mareykanku lacago fara badan halkaasi ku weyday. Etoobiya waxay biyo xidheenka ku dhistay lacagta Mareykanka inta badan, ayuu yidhi Trump, laakiin ma uusan sheegin goorta uu dalkiisu lacagtaasi bixiyey iyo qaabka lagu bixiyeyba. Saraakiisha Etoobiya waxay door bideen inay ka aamusaan oo aysan ka jawaabin hadalka Trump, balse waxay wararku tilmaamayaan in ay dowladda Etoobiya aada ula yaabtay, maadaama biyo xidheenkaasi inta badan lagu dhisay, sida Etoobiya aaminsan tahay, lacagta ama lacagaha markaasi ay guud ahaan dowladda Etoobiya gudaheeda laga ururiyey. Walow la leeyahay dowladda Etoobiya marka la eego miisaaniyadeeda waxaa kabka ugu weyn bixiya markaasi dalka Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa ka badan siiya dowladdaasi Etoobiya. Waxaana ay u muuqataa inuu halkaasi kasoo raacay markaasi Trump oo uu leeyahay lacagtaasi aan siinay Etoobiya ayuunbay ku dhisatay markaa guud ahaan biyo xidheenka, marba haddii aan lacag siinay markaa taasunbay ku dhisatay. Itoobiyana waxay u muuqataa iyadana in aynan ka hadlaynin arrinkaasi, maadaama marka ay ku jirto af wax cunay xisho oo aanay ka hadli karayn arrimahaasi. Itoobiyana ay Mareykanka lacag ka qaadatay, lacagtaasina markaa waxay doontaba ha ku samaysa in uu Trump markaasi dhaho biyo xidheenka annaga marka ayaa dhisnay inta badan, waa uu ku saxan yahay ayaa la leeyahay, marba haddii uu waxsiiyey markaasi dowladda Etoobiya. Waxaa la ogyahay marka hadda in Trump uu u muuqdo in dowladda Etoobiya uu hadda kumana sheeganayo, arrimahaasina ay keenayaan in uu rabo dowladda Sisi ee markaasi Masar in aan xaaladaasi adag la gelin, iyadoo lagu ilaalinayo markaasi xilligan in Sisi dowladiisu ay tahay ilaalada ugu weyn ee ay Yuhuuddu markaasi haysato ama ay leedahay. Waa ilaalada ugu weyn markaasi ee Yuhuuddu ay leedahay xukuumadda Sisi. Marka inaanay meesha ka bixin oo dadku ayna ku kicin oo arrimaha markaasi ayna imaanin oo mudaharaad kale iyo sidoo kale kacdoon kale uusan ka dhicin wadankaasi Masar, ayuu Trump halkaas ayuu kasii fikirayaa, uma markaasi hayo wax guud ahaanba caloolo jilaaca iyo naxariisa shacabka reer Masar oo markaasi uu leeyahay biyahaasi yaan laga goynin. Wax markaasi naxariis ooma hayo ee waxa uu doonayaa oo keliya markaasi sidii lagu ilaalin lahaa dalka ama guud ahaan dadkaasi mashruuca ah ee ka dhisan Bariga Dhexe, dhibaatadana ku ah guud ahaan shucuubta ka dhisan markaasi ama ku yaala Bariga Dhexe. Waxaana u arkayaa markaasi in Cabdifataax Al-Siisi haddii uu meesha ka baxo oo dowlad furan oo shacabka reer markaasi Masar ay soo doortaan hadday meesha imaato, in ay noqon doonto dowlad xor ah oo iyadu qaadan karayso go-aamadeeda. Haddase Cabdifataax Al-Siisi ma qaadan karaya go-aan shacabka masaakiinta ee reer Falastiin ee muddada dhowrka sana ah la go-doominayo, gaajadana u dhammaanayo, sidoo kalena maalin walba la duqeynayo. Waxa uu markaa albaabada ayuu ka xidhay, waxaana uu sheegay in guud ahaanba aan cid u gurman kartaa xitaa ayna jirin. Waana arrimaha markaasi Mareykanka iyo reer galbeedku ay doonayaan ayna u haystaan Cabdifataax Al-Siisi. Khiyaarta sharafta leh wada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.